Yaa dhallinyaro, waxba dhinaca ha xiiran. Haddaad xaragoon, waxaad ku xaragoon lahayd sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid ku dayan, waxaad ku dayan lahayd saxaabadii rasuulkaad ku dayan lahayd. Diin baa loo xaragoonayey, diin baa dhaqaalaha lagu bixinayey, diin baa dhiigga loo daadinayey, diin bay xooggooga u isticmaalayeen. Raaxadoodii iyo quruxdooda intay ka yimaadaan ayay doorteen inay ku noolaadaan mujaahado iyo tacab, si diintu u kacdo, iyakuna adduunka ay hadafkooga u gaadhaan, ay u dhintaan. Mayna dhiman raggaasi, way nool yihiin. Ma dhiman, way nool yihiin. Dad baa nool maanta laakiin dhinsan. Dad baa nool oo inay nool yihiin baa la moodayaa, laakiin way dhinsan yihiin. Ragna inay dhinteen baa la moodayaa, laakiin ma dhimane, way nool yihiin. Ogow, siiradoodii baa nool, oo hadyigoogii baa nool, oo taariikhdoodii baa nool, oo marka taariikhdooda lagaaga sheekeeyaba iimaankaagaa kuu ziyaadaya iyaga, kugu ziyaadaya iyaga. Waayo, ikhlaas, waxay garteen inay Ilaahay dartii u nool yihiin, inay Ilaahay dartii u dhimanayaan, in waxay haystaan Ilaahay u siiyey inay diinta Ilaahay ku bixiyaan. Hadday noolaayeen waxay u fahmeen inay diin u noolaadaan, hadday dhimanayaan inay diin u dhintaan bay iyaga ku talagaleen. Zaman walba markaa rag baa adduunkan imanaya, soo maahin de? Zamankan markaa waa zamankee? Waa zamankee? Waa zamankeenii dhahada de. Zamankan waa zamankee? Maxaa markaa diyaar u nahay bay kula tahay? Kuma odhanaya zamankan waa zamankaygii oo qaybtaydaan diinta ka qaadanaya? Kuma odhanaya? In yar, wakti yar dadaal, wakti yar. 6 sano ayuu yidhi Sacad binu Mucaad ayuu nabiga ag joogay. Maqaamku ku gaarana eeg u fiirso. Geeridiisii, dhimashadiisii, carshiga Raxmaanka u dhaqaaqay baa la yidhi. Waa 6 sano oo keliya. Abaa Hurayra muddo yaroo intaa ku dhow ayuu isaguna nebiga ag joogay, laakiin waa muddo intee leeg? Wixii uu hayay oo dhan buu isticdaad oo dhan buu dhiibay. Waxa uu ku reebay Ilaahay cilmi ilaa qiyaamaha la munaafacsanayo. Can Abi Hurayrata la leeyahay, a'immatu haadihi alumma, oo a'immadii ummaddanahee muddo yar bay adduunyada ku noolaayeen, cilmi bada bay ummadda uga tegeen, cilmi bada oo ilaa yowmina haada kutubtay sanifeen qaarkood aan la qorin. Iska noolow, iska buko, iska dhimo, maaha maqsuudku sidaas. Sida xoolaha waa nolosha xayawaanka, noloshaas inaad cuntaa ood cabtaa ood seexataa oo meelaha intood fadhiisato aad ka qaylqaylidaa ood gabowdaa ood bukootaa ood iska dhimataa bilaa hadaf, waa nolosha xayawaanka. Muslimka hadafkiisu maaha sidaas. Muslimku waa inuu noqdaa qof adduunkan wax ku soo biirinaya. Wax ku biiri, deedna adduunyada adigu ka teg. Khayr ku beer, khayr ku soo biiri adduunyada, hidaayadda sabab u noqo, islaax adduunyada ku soo ziyaadi, khayr ummaddu kaa manacafacsato, ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo ummaddu kugu soo ducayso ka shaqee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ninka dadka khayrka tusa buu nebigu yidhi, waa sidii nin khayrkii sameeyey buu rasuulku yidhi. Dariiqu ma xidhna, dariiqu waa furan yahay maanta. Dariiqa almujaahada maaha dacwaddan, maaha waxay ku socoto sida inaku aad u haysataan. Ijtimaac la qabtay, dad baa ka soo qayb galay, bayaanaa la dhegaystay, aqalada lagu kala noqday. May, camalkan waa mujaahado. Waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay kulligeen markaska inoo dhisana intaa leeg iyo majmaca maanta halkaa maskiidka hareerihiisa fadhiya dhegaysanaya, waxaa ku raaxaysanaynaa waa maxay? Waa tadxiya rag hore ay galeen, tadxiyaad rag inaga horreeyey ay bixiyeen ayaa ina soo jiido halkaa ina keena ogow. Marka tadxiyaad isku tegay ayaa ummadda ku dhismaysaa buuri Sheekh Cabdulwahaab. Najmac atadxiyaat wanajmac salaaxiyaat alumma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkii saxaabada uu kulmiyey, tadxiyaadkoogii kala duwanaana uu kulmiyey, raganimadii Khaalid ibn al-Waliid iyo daahiyaddii Camar binu Caas iyo raxmaddii Abibakr Sidiiq Iyo shiddadii Abibakar iyo shiddadii Cusmaan iyo xishoodkii Cusmaan binu Cafaan iyo sakhaawadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo zuhdigii Abu Dar iyo xifdigii Abaa Hurayra iyo cilmigii Mucaad binu Jabal iyo fiqigii Ibnu Cabbaas iyo ragnimadii Qacqaac. Atacrifuuna man huwa Qacqaac? Salaaxiyaadkaa buu nebigu jamciyey, deedna markaa buu nebigu ummad dhisay. Innakana maanta raganimadaa way nagu baahsan tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa Abubakar inay shabbahaan, qaar Cumar inay shabbahaan, qaar Khaalid inay shabbahaan, qaar Cuthmaan inay shabbahaan, qaar Cabdiraxmaan inay shabbahaan. Qaar Abaa Hurayra inay shabbahaan. Laakiin sifaadkaasi way aasan tahay maanta.
Laa ilaaha
Sifaadkaas baahsan ayay yidhahdeen culammadu, juhdigan dacwadda waxaan uga dan leenahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deedna markaabaa Ilaahay hidaayadda faysalayn. Hidaayadda hadduu Ilaahay faysaleeyo, mataqaanaa wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqay iska soo doonanayaan haddii toole. Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan, ma hor joogsan karayaan. Waayo, laana Ilaahay hidaayaddii buu faysaleeyey. Ghulaam yarkii yaraaye ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad idishid aniga halkaa igu xidh, deedna sahamkiiyo kinaanadayda igu dil, markaad igu ganaysa keliya ii dheh bismillaahi rabbi alghulaam ku gan, waan kaa dhimanaya. Markaa sidii buu boqorku u yeelay, uu dhintay kii yaraa. Hidaayaddii baa Ilaahay faysaleeyey. Dadkii maxay dhaheen? Waar dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Waayo, Ilaahay hidaayaddii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala baahsan tahay oo nin walba raganimadiisii iyo salaaxiyaddiisii meel gaara uu la fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Markaa natuub, Ilaahay aan u soo noqonno, aan toobadkeenno oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore han u qaadno. Waxaa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ee la sheegsheegayo, Ilaahay eegi maayo. Waxaa dadka ducaadda niyaddoodaa Ilaahay eegaa bay culimmadu yidhahdeen. Ninka daaciga, jamaacadda isku fikirka, isku hadafka, hadday qalbigooga, fikirkooga, tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyaku doonaan maahayna wax kale adduunka ka socon maayo. Waa sunnada Ilaahay. Dee insha Allah dhahada inaan cimrigeenna, caqligeenna, xooggeenna, raganimadeenna inaan dadaalkaa ku midayna ayaa u diyaara, ayaa u diyaara.